Shacabka Somaliland oo qarka u saaran in ay burburiyaan shirkadaha isgaarsiinta Somtel iyo Telesom kadib markii ay kordhiyeen qiimaha internetka iyo ku hadalka 100%. Waa kan muuqaalkooda ila daawa, qaar hordhac u ah kacdoonnada ay ku baaqeen shacabka ku sugan gudaha Hargeysa iyo dhammaanba magaalooyinka maamulka Somaliland.
Telesom, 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 man. Telesom, Telesom.
Waxay adeegsanayaan dhagaxyo iyo agab kale oo wax lagu burburiyo. Shacabka ayaa qaarkoodna waxa ay ku baaqayaan kacdoonka inuu ahaado mid nabdeed oo aan la burburin, fikirkoodana ay caddeeyaan, qiimaha kororkana ay ka hortagaan. Waxaan kaaga hayaa muuqaalo kooban oo shacabka dareenkooda ay ku muujiyeen, kuwaas oo ay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan qiimaha xaddhaafka ah ee shacabkani, qiimaha xaddhaafka ah ee ay soo rogeen shirkadaha Telesom iyo Somtel. Qaar ka aragti dhiibta ayaa ku tilmaamay shirkadahan inay yihiin kuwo dhiig miidhato ah oo shacabka dhiigooda ka macaasha oo aan shacabka marnaba u naxaynin. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa iyaduna kulan deg deg ah isugu yeertay shirkadaha isgaarsiinta sida Somtel iyo Telesom, waxaana kulanka loogu hadlaya ayay ku sheegtay wasaaraddu in arrimaha dareenka ee shacabka ee taabtay qiimaha la kordhiyey. Xisbiga mucaaradka ee ka ayaa isna sidoo kale cambaareeyey tallaabada ay ku dhaqaaqeen shirkadahan. Dhanka Laascaanood, Jabuutaawi ayaa arrin yaab leh ka dhawaajiyey, waxaana kula wadaagi doonaa muuqaal uu ku caddaynaya isaga iyo shacabka cidda ku kala dhex jirta, cidda u diidan inuu madaxweyne ka noqdo maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee curdanka ah. Maxaa loogu diidayaa Jabuutaawi? Adigoo aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Nin Oromo ah oo inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab looga sheekeeyey ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaan kuu hayaa warbixin kooban oo ninkaasi muujinaysa in uu kooxda Al-Shabaab ka tirsan yahay iyo inuusan ka tirsanayn aad ku kala ogaan doonta. Muuqaalkiisa oo weliba cod ah ayaan kula wadaagaya. Halkan waa Hirka Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeenna kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergarayso, laagaa saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Shirkadaha isgaarsiinta Somtel iyo Telesom ayaa kordhiyey qiimaha adeegyada ay bixiyaan sida internetka iyo ku hadalka 100%. Tallaabadan markii ay shirkadaha ku dhaqaaqeen, shacabka ayaa si weyn ugu falceliyey, caradooda ayay bannaanka dhigeen. Waxa ay sameeyeen banaanbaxyo hordhaca oo ay dareenkooda ku muujinayaan, sida aad kusoo daawatay muuqaalkeennii hore oo ay ku tuuriyeynayeen xarumaha shirkadaha Somtel iyo Telesom. Isla markiiba wasaaradda Somaliland ayaa arrimahan ayadu ka falcelisay oo sheegtay in kulan deg deg ah ay isugu yeertay shirkadaha isgaarsiinta bixiya. Kulankaas ayaa loogu hadlayaa sidii shirkadaha ay qiimaha ay soo kordhiyeen ay ugu jawaabi lahaayeen, ayna hoos ugu dhigi lahaayeen. Wasaaradda ayaa qoraalkeedana waxa ay ku lifaaqday in ay u taagan tahay si ay baahida iyo daryeelka shacabka ay ugu jawaabta. Shacabka qaarkood oo komantiyada qoraallo aad u xanuun badan kaga ficiliyey ayaa shirkadahan waxay ku tilmaameen inay yihiin kuwo dhiig miirato ah oo shacabka dhiigooda iyo maalkooda ka macaasha, xoolaha dadweynahana sidaa ku dhaco, oo shacabka marnaba aan u danaynin oo keliya ka shaqeeya iyagu in ay faa'iidaystaan. Somtel iyo Telesom oo ah shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeeya gudaha Somaliland ayaana xilligan waxa ay wajahayaan cadaadis aad u xoogan oo kaga yimid dhanka shacabka. Iyagu tallaabada markii hore kama aysan fikirin shacabku haddii ay hayeen kuwo mar wixii la raba ay ku dul samayn jireen shirkadaha, hadda waa ay soo jeedaan. Kacdoonnadii ugu horreeyey ayaana ka bilaabanaya gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Waxa ayna noqon doontaa tani kacdoon ku faafa dhammaan Soomaaliya, maadaama shirkadaha ka wada shaqeeya Soomaaliya ay sidaan oo kale dhiigmiirato u wada yihiin. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalada ay shacabka kaga falceliyeen iyo sida ay ugu jawaabayaan inay tahay qiimaha ay kordhiyeen 100% shirkadaha isgaarsiinta Somtel iyo Telesom. Balse adiga aragtidaada in internetka iyo ku hadalkii iyo adeegyada kale inta sida 100% loo kordhiyo, shacabkiina ay yihiin shacab tabaalaysan, adiga oo weliba ka qiyaas qaadanaya gobolka Boro Awdal aan idhaahdee, oo Borama ay u tahay caasimadda, abaaraha ba'an ee ku dhuftay oo shirkadahan qaarkoodba halkaasi deeqe ay geeyeen, in xilligan ay kusoo beegaan iyadoo dalkii xaalad oo dhanka dhaqaale ay ka jirta, shaqo la'aantu aad ay u baahsan tahay, dhalinyaradu inteeda badan bilaa camal ay yihiin. Muuqaalkooda ila daawo, kadibna waxaan isla aadi doonaa falaqaynta.
Somaliland waxay u badan yihiin danyar bay u badan yihiin. Sidoo kalena muxuu ahaayey, sida wada ognahay bulshadeennu Waxay ku tiirsan tahay dad yacnii iyagu iskoodu shaqaysta. Dadka ganacsatada iyo dadka siyaasiyiintana sidaynu ognahay way dad iska yar, laakiin waa dadka ugu tunka weyn ee bulshada inta badan saameynta badan ku keena. Marka anigu saddex qodob baan ka hadli doonaa. Saddexda qodob waxa weeyaan, horta qodob bulshadaan u diri doonaa, qodobna waxaan u diri doonaa, allahuma salli calaa Maxamed, dadkii siyaasiyiinta ahaa ee weliba dadka baarlamanka jooga baan u diri doonaa. Qodobka saddexaadna waxaan u diri doonaa dadka ganacsatada ah. Aan ku horreeya ka bulshada. Ee bulshada waxaan leeyahay, bulshooyinkii naga horreeyey, imiga South Sudan oo kale haddaynu example soo qaadano, dee kacdoonkeedu wuxuu ahaa jab roodhiyo oo la qaaligareeyey buu kacdoonkeedu ka bilaabmay. Innagana maanta waxaan leeyahay, bulshooy, aynu inaga ka badan dadka ganacsatada, inaga ka badan dadka siyaasiyiinta, laakiin si positive waa inaynu u kacnaa oo aynu dareenkeena u muujinaa. Maaha inaynu si negative u kacno. Haddaynu kacayno xitaa aynu mudaharaadayno, inaynu odhano, muxuu ahay, dadkii waxaynugu sameeyey baynu meeraha ugu jajabinaynaa, dadkii waxaynugu sameeyey saa samaynaynaa. Bulshadu waa la kala aragti duwanaadaa, waa la kala yani fikir duwanaadaa, laakiin muhiimaddu waa in si positive aad fikirkaaga u dhiiban karaysaa ood bulshada usii gudbin karaysaa ama siyaasiga doonaysa inaad gudbisid usii gudbin karaysaa. Taasi waa tii bulshada. Weliba waxaan aad ugu sii dirayaa, aan usii goobaabinayaa dadka dhalinyarta ah. Dhalinyaro baan leeyahay, kaca oo kaca oo kaca, oo weliba si positive u kaca, oo yacnii u dira fariintiina si positive ah. Waxaan leeyahay, ama dalkan yacni ganacsato iyo siyaasi baa ku noolaan doonaa oo dhalinyartu way iska tahriibi doontaa, aan annagu ka midna waan wada tahriibi doonaa haddii sidan wax loo dhaami waayo, ama waa lagu wada noolaan doonaa oo waxaa muxuu ahaye si fair ah baa loo wada noolaan doonaa. Taa markaan ka imaado, ta siyaasiga ayaan u diri doonaa. Waxaan leeyahay, siyaasi, waanu kuu soo dhimanay, waanu ku doorannay, sidoo kalena waxaanu kuu bixinay codkayaga. Maaha maanta inaad naga aamustid, maaha maanta inaad aamustid oo daaha dabadiisa aad ka hadashid. Waxa weeye inaad bulshada aad la dareen noqotid, weliba dareenkaagu ka bulshada uu ka horeeyo. Waayo ma shalay markii aad doonaysa in lagu doorto waxaad lahayd iisoo kacay, halay doortay, kan baan qabanaya, kan baan qabanaya, kan baan qabanaya. Dee nagama kaa qabato maanta inaad daaha dabadiisa siyaasi gashid, nagama kaa qabato. Ta saddexaad baan u dirayaa ganacsatada. Ganacsatada waxaan leeyahay, dadku ma noqonayaan dacasad. Dadka dhalinyartaa weliba iyo dadka danyartii dacasad ma noqonayaan, mana noqonayaan dad lagu dul tunto. Haddii adiga uu doolarkaaga wax kuu goynayo, annagana codkayaga ayaa wax badan noo goyn doona haddaanu isku xidhnaano. Waxaan idin leeyahay, isku xidhnaada, codkiinu meel dheer ha gaadho, ha la kacbaan.
Waa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Hargeysa oo u waramay warbaahinta MM Somali TV oo xarunteedu tahay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Shacabka ayaa dareenkooda la wadaagay, waxa ayna muujiyeen in ay ka xun yihiin waxa ay ku dhaqaaqeen shirkadaha Telesom iyo Somtel. Sidoo kalena waxa ay ku baaqeen kacdoonno iyo banaanbaxyo waaweyn, kuwaas oo u dhacaya qaab nabdeed oo looga hortegaya shirkadahan maalin walba adeegyo iska soo dhegsanaya, qiimaha kordhinaya, hadba shacabka aan kala tashanaynin oon aragti usoo bandhigaynin oo shacabka aan u damqanaynin, maalinna kordhiyo, maalinna hoos u dhigo si ay xayiisiino iyo hadalhayn iyo buuq ay u samaystaan. Shacabka ayaa si weyn ugu dareen celiyey. Guud ahaanba biri waxaa la filayaa in magaalada Hargeysa ay ka dhacaan banaanbaxyo aada u waaweyn haddii aysan caawa shirkadahaasi aysan wax isbedelin. Shirkadaha cadaadis aada u xoogan ayaa ku socdo. Intii aad muuqaalkan daawanayso, haddii aad aragto war kale oo kan ka bedelan oo sheegaya in shirkadaha qiimaha hoos ay u dhigeen, waa suuragal. Waxaana suuragal ah in markii cadaadiska uu sidaa ugu bato in ay wax hoos u dhigaan. Xisbiga mucaaradka ee ka dhisan gudaha Somaliland ayaa isna si weyn u cabaareeyey tallaabadan ay qaadeen shirkadaha, wuxuuna ugu baaqay shirkadahan in ay shacabka u damqadaan oo qiimaha xaddhaafka ah 100% ah, war boqolkiiba ma aha 50, waa 100% ay kordhiyeen, in ay hoos u dhigaan, shacabka duruuftooda iyo baahidoodana ay eegaan. Waxaana xilligan gudaha Somaliland ka bilowday kacdoona ka dhana shirkadahan. Waxaan muuqaalkeena xiga ku eegi doonaa sida ayagu ugu falceliyaan, adiguna waxaad noqon doontaa cidda ugu horeysa ee hesha xogtani. Dhanka Laascanood haddaan eegno, Jabuutaawi ayaa isada dhanka Laascanood, haddii dhanka Laascanood ee maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya haddii aan markaan u weecanno, musharax Jabuutaawi oo markaan u taagan inuu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maamulka curdunka ah, Ayaa waxa uu kashifay arrin weyn oo saameynaysa in uu xilkaasi u tartamo, una muuqata inuu markaan uu iska dhaafay mushaaraxnimadiisii kana tanaasulay, isaga oo shacabka kula hadlay meel bannaan ah oo odayaal iyo dhallinyaro iyo ciyaalba ay ku hareereysnaayaan, weliba isaga oo ku fadhiya kursi caag ah ayuu arrimo dhowr ah kashifay. Waxaana la weydiiyey su'aal ah: adigu shacabka waa ay ku jecel yihiin, yaa ku diidan? Markaas ayuu yidhi: aniga iyo shacabka waa nagula dhex jiraa, waan iskala dirayaa oo xaalkeenna ma fadhiyo, taa ayaana keenaysa inaan anigu doorashada isu sharaxin. War u eg ayuu yidhi. Muuqaalkiisa ayaan kuu sii daynayaa, balse aragtidaada adiga qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Jabuutaawi waad ogtahay halkaasi inuu naf iyo maalba u horay, tuuto waa uu u xirtay, dhaqaale ayuu ku bixiyey, waa uu u hadlay dadka halkaas ayuu isugu keenay, bukaankooda iyo kooda caafimaad qaba ayuu dhaqaalihiisa isugu geeyey, isaga oo weliba mar walba fagaaraha ka difaacaya dhaqaale iyo qori iyo hub. Adiga qof bini aadam ah intii uu karaankiisa eed waa uu bixiyey, maanta miyuusan u qalmin in lagu sharfo in halkaas uu qabto, maadaama haddana uu yahay nin ganacsada ah oo halkaasi wax ku soo celin kara Soomaaliya? Sidaad ogtiin, madaxda inteeda badan ee Soomaaliya hadda madaxweyneyaasha ka ah waa ganacsadayaal, ma jiro madaxweyne bilaa ganacsi ah. Waxaa ugu horreeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin ganacsada ah. Haddii aad taariikhdiisa iyo aad la socotaan, aad daraasaysaan ama dhaqdhaqaaqidiisa aad la socotaan. Muuqaalka Jabuutaawi la daawo, kadibna aragtida qaybta hoose ee faallada.
Dadkaygu way rabaane, dad baa noo dhexeeya. Walle waxaan u gartay, waxaan u fadhiistay, waan dareemay. War dadkaygu way rabaane, dad baa noo dhexeeya, waa naloo dhexeeyaa wixii fahan.
Muuqaalkeena ugu dambeeya ee aan caawa barnaamijkan ku eegayna waa muuqaalka ninkan Oromada ah ee lagu qabtay gudaha magaalada Gaalkacyo. Ee dadka ayaana waxay sheegayaan ninkan in lagu shakiyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, balse ninkan waxa uu u muuqdaa inuu iska yahay nin musaafir ah. Sidaa ujeedaanba bacaya qoorta u saaran iyo jawaano kale ee uu wax ku wato, laakiin garka weyn ee uu leeyahay miyaa loogu shakiyey, mise inuu hadda nin baadiye ka soo galay oo gobol ka socdo musaafir ah miyuu u muuqdaa? Sidaa maa loogu shakiyey? Shacabka ayaa gacanta ku haya kulli, ayaga ayaa wareysanaya. Haddii ay ka salgaareenna ayaga ayaa ama laamaha ammaanka ee dowladdaasi ku wareejinaya maamulka Gaalkacyo, ama aheno ayaga ayaa sii dayn doona. Laakiin adigu ila daawo muuqaalkooda iyo su'aalaha ay weydiinayaan iyo ninkaani waxa uu kula ekaaday qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Laakiin ayagu siday hadalku dhigeen ninkan in looga shakiyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab kana yimid koonfurta Soomaaliya. Haddii Gaalkacyo aad joogto oo aad dhankaas usii socotay Puntland, ciddii halkaas aadda waa laga shakeeyaa sidaad la socotaan, oo koonfurta waxay ku tiraan dad Al-Shabaab ah.
አንተ አማራ ኦሮሚያ ብቻ ነው? ኦሮሚያ ብቻ ነው? ኦሮሚያ ኦሮሚያ ብቻ ነው።
Barnaamijkeena guud ee caawa ayaan intaan kusoo afmaraynaa. Muuqaalkeena xiga ayaana kaga hadli doonaa xaaladaha kale ee Soomaaliya.